Qof kasta oo soo hormaraa mawduuca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiilkiisa ah in aad walaalayaal gudbisaan oo aad sii faafisaan insha Allah. Sidoo kalena warbaahinta haddaad hore noola joogtay, intana la joogtay, intana dhiiri gelisay, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin qofkaan hore noola joogin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mar walba wax wanaagsan laga sheego doonaya, waxaan leenahay walaal, warbaahinta subscribe-ka ugu deeq. Aan bilaabee daawadayaal, mawduuceennan waxaan doonaynaa inaan bilowno barnaamij halhayskiisu yahay "Aan wada tashanno eeyaynaan wada talin". Halhayskan waxaan ka dhaxlay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, marxuum ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo shalayto aanu ku aasnay magaalada Birmingham, Cali Maxamed Biixi. Cali aqoon-yahan qoraaya buu ahaa oo reer Somaliland ah. Runtii Cali wakhtigaanu isbaranay xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye mucaarad weyn buu ku ahaa. Waxaana laga yaaba wakhtigaa in dad badan ay ka aamineen inuu ahaa xagjir ama maxaa la yidhaahdaa nacayb uu Kulmiye u qabay. Mar walbana wuxuu gudbin jiray qoraallo toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaasaa inaga khaldan. Cali xisbiga uu taageeraya ee Waddani, haddii sida kalena loo dhigo ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri madaxweynaha maanta isku beel yihiin, Ilaahay naxariis jannana ka waraabiya Cali, markii ay taladu xisbiga Waddani la wareegay, Cali ma joojinin qoraalladii toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fikirkii laga aaminsanaa ahaa uu nin wakhtigaa Kulmiye dagaal kula jiraana meesha uu ka baxay. Cali waxaanu ka wada mid noqonnay xubnaha jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, xubnaha guddiga jaaliyadda Somaliland ee Birmingham baanu ka wada mid noqonnay. Wakhtigaas si weyn baanu isu sii dhex galnay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, shalay baanu aasnay. Cali fikir badan oo laga qabay baa baaba'ay, wuxuuna noqday nin mar walba u taagan toosinta qaranka. Qoraaladiisuu qaranka ku toosinayey, meelihii uu mar walba arrimaha Somaliland u dirayena halkii buu ka sii waday. Haddaba bikulli ixtiraam, anigoo halkan qoyskiisii, ehelkiisii, caruurtiisii, marwadiisii intaba tacsi la wadaagaya, waxaan ka dhaxlay halhaysuu lahaa oo had iyo jeer uu odhan jiray: "Aan wada tashanno iyaynaan wada talin." Macnaheedu dhan ku soo ururayo, horta qaranka aan marka aynu dantiisa ka shaqaynayno aan wada tashanno, oo halkee ku habboon, maxaa ku habboon, hebelkee ku habboon, wanaagee ku habboon, xisbigee ku habboon, jidkee ku habboon, waxaasoo dhame arrin miiska inoo wada taalla dhammaanteen ha ahaato. Markay noqoto go'aanka ugu dambeeyana, cidda talada qaranka loo egmaday ha loo daayey, innagoo taladii ururinay oo iyaga u dhiibnay. Haddii aynu taa ku shaqayno, walaalayaal, wax badan oo dhacdhaca baynu ka badbaadaynaa, qarankuna hor uu soconayaa. Mawduuca barnaamijyo badan baan idinka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, sida loo wada tashan karo ee aan loo wada talin karin. Dad badan oo runtii xigmaawi ah oo arrimahan ku xeel dheerna waan soo fadhiisin doonaa oo waan idiin wareysan doonaa, ama aan telefoon ku wareysto ama aan jaanis u hela inaan soo fadhiisiiyo Ubaxle Media 24. Muhiimaddeeduna ay tahay qodobkaa muhiimka ah ee ah aan wada tashanna eeyaynaan wada talin, saynu ummadeenna uga dhaadhicin lahayn. Macnaha iyo nuxurka ku jira oo dhanna uu noqonayo, walaalayaal, talada qarankan u danta ah, wanaagga dalkan u danta ah, qof waliba ra'yigiisa iyo taladiisa ka dhigto, yidhi war waxaas inaga qalloocani, waxa halkaan ka dulo. Laakiin talada iyo go'aanka maalin walba cidda noo egmina aanu dayno, waana ku ixtiraamaynaa insha Allah. Qofka talada loo egmado, intii madaxweyne hore u soo martayna waan ka hadli jiray, qofka talada loo egmado haddii mar walba uu dareemo in isaga dulaan lagu yahay, hadduu dareemo in hoggaamintiisa la diidan yahay, hadduu dareemo in dadka qaar cadow ku yihiin, waxa la yidhaha self defense buu gelaya, inuu isdifaaco uun halkuu inoo shaqayn lahaa. Marka markaa aan ka dayno Oo madaxdeennu aynu ka dayno inay isdifaacaane, aynu u ogolaano inay inoo shaqeeyaan insha Allah. Waxtar badan bay inoo yeelanaysaa. Mawduucyo badan oo wanaagga ana, walaalayaal, waa idiin soo bandhigi doonaa. Somaliland waqti dheer bay soo jirtay. Calanka tawxiidka leh ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallo, adduunka islaamku waa ixtiraami waaye, dhabarkuu soo jeediyey. Dhabarka markuu soo jeediyey adduunku, dowladdii islaam oo dhami ka soo horjeeday ayaa calankii tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ixtiraamtay. Dowladaha Carabta qaar badan baa faallooyinka iminka ay bixiyaan waxgaradka iyo ragga siyaasadda faaqida ee dalka Masar, Qatar, Imaaraadka, wax kale kama hadlaan. Waxay yidhahaan Somaliland waa la ignore gareeyey, islaam oo dhan baa ignore gareeyey. Dowladdii aada islaam ahaan ku cadaadinayseen ayaa calankii tawxiidka lahayd ku ixtiraamta, ku aqoonsatay, waana u qalmaan aqoonsi. Runtii waa tallaabo la odhan karo halkii hayaankii aynu ku jirnay ayay hore u sii wadaysaa, adduunkuna waa ina garowsaday. Sidaas darteed, mar haddii layna garowsaday oo aynu soconnay oo aynu qaran socday noqonnay, waxay la tahay inaynu guusha garbaha qabanno, taladana ku soo ururino, aan wada tashanno ayaynaan wada talin insha Allah. Maraykanka ayaa gacanta ku haya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland imanka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu isaguna u dhammaystirto. Gurigan igu xigaa shaqo weyne ka socotaayoo daaqadaha laga bedelayaa oo cosaqad isna igu haya. Haddaad dareentaan, waxaan jecelahay inaad u dulqaadataan insha Allah. Waa albaabka igu dhegsanoo albaabadii daaqadaha maanta laga bedelaya, waa shaqo weyne ka socotaa. Maraykanku iminka gacantuu ku hayaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamadii Carabtuna step by step bay ugu soo jeesanayaan inay garawsadaan arrinta Somaliland. Garawsiyaha aynu adduunka ka helnay, dowladda Israa'iil ina aqoonsatay, calankii tawxiidka lahaa ixtiraamtay, Carabtii markii hore dhabarka u soo jeedisa ay iscanaanatay imika oo tiri khaladku dhimi xaggeenu ka yimi. Waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaynu xoojinno, garab siino, wadwadno. Jaaliyadaha Somaliland Carabaha ku nool waxaan leenahay mawduucyada noocaasa ee wadamada Carabta ku faaqidayaan Somaliland si joogta iyaguna inoogu soo gudbiya. Haddii kale aan idinka insha Allah idinla soo xiriirno, uga warramo bulshada insha Allah, si ay ugu dhiirato oo aynu dhiirigelin fara badan iyo niyad wanaag badan uga helno in adduunkii inoo soo jeestay oo imika aynu nahay dowlad jirta. Calankaa tawxiidka leeyahay hore loo ignore gareeyena aan dib u dambaysa loo ignore gareyn doonin insha Allah. Tallaabada Maraykanku imika uu xagga dhaqaalaha ku furay, ku ansixiyey, xeerka ugu sameeyey, bangiyada adduunka aynu ka mid noqonaynaana, waa tallaabo iyaduna hore aynu u qaadnay oo runtii guul Somaliland ah. Saxaafadda Somaliland qaarkood ayaa maanta waxay soo bandhigeen iyagoo xaruntoodii la jabsaday, meel alle meelay u raacaan ay garan laayihiin. Waxaynu rabnaa aan wada tashanno ayaynaan wada talin. Saxaafaddu wada tashigay ka mid tahay, aan wada tashanay saxaafaddu ka mid tahay. Haddaanay dhinaca qaloocan wax u wadin, qaar badan oo aan runtii necbahay way jirtaa saxaafadda oo had iyo jeer aan arko inay u xagliyaan cadowga Somaliland. Kuwa in la karbaasho waa jecelahay, kuwa dhexdhexaadka iska dhigay ee dowlad iyo dadku neceb yidhaahda dhex baanu u nahayna, iyo inaanu joojin kuwaan aan karbaashno. Laakiin mar walba xukuumaddu waa inay ixtiraamtaa shuruucda caalamku, wayna eegayaan. Dowladdii ina aqoonsatay iyo kuwa ina aqoonsanayaaba waxay eegayaan habdhaqankeenna. Xorriyatul qowlkaa laynagu aqoonsaday, dimuqraadiyaddaa laynagu aqoonsaday, amnigaa laynagu aqoonsaday, quruxda iyo horumarkaa laynagu aqoonsaday. Inta soo socotaana inagu aqoonsan lahayd. Haddaynu inagii iska kharibno Oo caburin iyo xidhid iyo dagaal joogto ah iyo cunfi joogto ah ka shaqeyno, intii inoo harsaneyd inaan aqoonsan lahayd dhabarkay inoo soo jeedinaysa. Marka walaalayaal, aan qaranka, xukuumad iyo shacab garab istaagno, meel fiican baynu maraynaa. Ubaxle Media 24 wuxuu saacad walba idinkala shaqayn doonaa weyga ugu wanaagsan ee aynu qarankan iyo dalkiisa iyo dadkiisa isugu ilaalin karna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, si aynu u guulaysano. Mawduuca kan ku xiga waxaan idinka dhigi doonaa tala badan oo xisbiyada mucaaradku u baahan yihiin iyo habka mucaaradadu sharciyadda ku salaysan iyo toosinta ku salaysan ay tahay. Xisbiye mucaarad ma aragno, qof marba meel ka hadlayaanu aragnaa, laakiin weygii ay mucaaradada dhabta ee toosinta ku samayn lahaayeen, wadatashiga qarankana ay kaga qaybgeli lahaayeen, ee aanay u noqon lahayn meel qofba mikrofoonku sito markiisa qaylinaya sidii wadani ahaan jiray, inaynu saaxadda ka duwanaynu u baahana, inaynu istaraatiijiyad mucaaradeed oo toosineed oo qarankan dan u ah, dowladduna ka baqato oo ay istiraahdo halkaa dhaliil baa kaaga imanaysa hagaaji ay istiraahdo, ayaan idinkana idinku hagi doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, haddaad tihiin xisbiya mucaaradka. Haddii kale wax macnay samaynaysaa ma jirto inuu qofkiinba meel ka hadlo, cid wax ka soo qaadaysaana ma jirto. Istaraatiijiyad mucaarad baan idinla samaynaynaa, tii aad dalka ku toosin lahaydeen baan idinla samaynaynaa, tii xukuumaddu ay idinkaga biqi lahayd ee ay is odhan lahayd halkaa dhaliilyaa ay kaaga imanay iska hagaajiyo ay bulshada ugu shaqayn lahayd ayaanu idinla qurxinaynaa, haddii Alla ka dhigo, si aad idinkuna qaranka qaybta idinkaga hadan aad uga shaqaysaan. Waa mawduuceena dambe, haddii Alla ka dhigo, Ubaxle Media 24 aad kala socon doontaan habka istiraatiijiyadda mucaaradda loo dhigo ee waxtarka leh ee toosinta ah ee kursiga ii bannee aan ahayn. Mucaaradahaynu soo marnay waa kursiga ii bannee, kuwii shalay talaha waxaasaa khaldan, waxaasaa xun, waxaasaa xun, waxaasaa xun, nooc ka maqli maysid, kursigun bay dadka ka riixanayeen. Taana looma baahan. Taasaynu rabnaa dadkeena ka korina, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Kursiga ii bannee maaha. Ubaxle Media 24 waxaa lagu tiriyaa mucaarad. Aniga mucaaradadeedu waxa weeyaan madaxweyne wax naga hagaaji, ee madaxweyne kursiga ka kac maaha. Madaxweyne waxa naga xun noo hagaaji weeye mucaaradadaydu, waana wadaya, laakiin madaxweyne kursiga bannee ma aha. Meelna kaa riixan maayo, kursina uma baahni, mid ku fadhiyo oo xil hayana meeshiisa uma baahni. Waxaan rabaa adiga iyo xukuumaddaadu, madaxweyne, inaad xukuumadda ta ugu quruxda badan noo xusho, adna aad si fiican noogu shaqayso. Marka taydu ma aha kursiga uma qalantida ka baydh iyo kursiga anaa doonaya ka baydh iyo aniga bilaa camalee ka baydh ma aha. Aniga waxa weeye kursiga ku fadhi, laakiin waxaasaad naga khaladay, waxaa naga hagaaji, insha Allah.